Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan maanta u joognaa barnaamij khaasa oo aan ugu dabaaldegayno ama aan ku xusayno sanad guuradii 86aad ee markii la aasaasay ururkii SYL. Ururka markii horeeto waxaa la dhihi jiray SYC, Somali Youth Club. Kadibna markii uu isku bedelay urur siyaasadeed 1947dii ayaa waxaa loo bedelay magacii SYL. Ururkaas wuxuu ahaa urur u dagaalamay ama u soo halgamay xornimo sidii loo gaarsiin lahaa dadka iyo dalka afka Soomaaliga ku hadla. Waxaa ahmiyadiisii ka mid ahaa ama ahdaaftiisii ka mid ahaa in la mideeyo shantii Soomaaliyeed, in la qoro af Soomaaliga, in tacliinta iyo la horumariyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, in lala dagaalamo qabyaaladda iyo quursiga. Haddaba dhalinyaradii soo aasaastay SYL ayaan halkan waxaan idinkaga akhrinayaa magacyadooda si aynu mar walba u xusuusano. Number 1 waa Yaasiin Xaaji Cusmaan, number 2 Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawadiin, number 3 Xaaji Maxamed Xuseen, number 4 Daahir Xaaji Cusmaan, number 5 Maxamuud Cali Nuur, number 6 Maxamed Cusmaan Baarbe, number 7 Khaliif Hudow Macalin, number 8 Sayidiin Xirsi Nuur, number 9 Cusmaan Geedi Raage, number 10 Dheere Xaaji Dheere, number 11 Cali Xasan Maslax, number 12 Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeysii, number 13 Maxamed Faarax Hilowle. Dhallinyaradaasu waxay isku bahaysteen siday dadkooda iyo dalkooda xornimo u gaarsiin lahaayeen, siday u midayn lahaayeen Soomaalidu meel kastoo ay joogto, siday ahmiyadooda waxay saareen midaynta dadka iyo in ay la dagaalameen qabyaaladda iyo kala sooca. Haddaba waxaa maanta halkan macsuun nooga ah Cumar Maxamuud Cusmaan oo loo yaqaan Cumar Alteeso, oo u soo jeegay taariikhdii Soomaaliya, burburkii iyo curiddii markii la curiyey 1943gii markii SYL dhalatay iyo xornimadii markii la qaatay 1960gii. Intaasba Cumar isku soo dhawow.
Waad mahadsan tahay walaal. Waxaa sharaf weyn ii ah in munaasabada tan mataqaan lama ilaawaanka ah, Ilaah baa weyn oo nagu weyn dadka Soomaaliyeed, oo curashadii xisbigii gobonimada dhaliyey ee Soomaaliyeed oo ka soo wareegtay 68 sannadood, ilaan wuxuu curtay xisbiga 1943dii buu curtay. Marka sharaf bay ii tahay, waan ku mahadnaqayaa maaragtay studio iyo telefishinka Somali Channel. Waan ku mahadnaqayaa sharafta ay ii yeeleen, maaragtay ogolaashaha ay ii ogolaadeen in meesha laygu casumo oo aan maalintan weyn ka hadlo kana sheekeeyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryayaa nimankii ku soo shahiiday oo ku soo geeriyooday oo ku soo dhintay oo naftooda u soo huray gobonimada Soomaaliyeed oo SYL ka mid ka tirsanaa, iyo inta noolna maanta jira waa da in ayagana Ilaahay khaatimo fiican inuu siiyo, abaalkoodana uu jannadii ka waraabiyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan annaguna sidoo kaleeto aan dadka iyo Soomaaliyeed kulligood ka codsanaynaa inay u duceeyaan SYL iyo intii la shaqaysaba, rag iyo dumarba. Haddaba haddaan barnaamijkeena bilaawano, Cumar, SYL sidee bay u bilaabantay? Maxayse ahayd hadafkeeda? Maxay diidanaayeen? Maxayse doonayeen?
SYL hadafkeeda waa caddaa. Nasiib wanaagna waxay ku dhalatay xilli Soomaaliya siyaasad ahaan ay isu beddeshay oo gacan ku-hayntii Talyaaniga fashiistiga xilligiisii, markii Talyaaniga xarbigii labaad laga adkaaday, waxaa afar qaybood ee Soomaaliya shanta loo qaybiyey ka mid ah Jabuuti mooye gacanta Ingiriiska ku hayay, Xamar ay ku jirto, oo waa Hargeysa, waa Muqdisho, waa NFD, waa Hawaash iyo Soomaaliya Galbeed.
Intaba mataqaanaa Ingiriiska ayaa gacanta ku qabtay xarbigii labaad markii laga soo baxay, laga bilaabo 1941-dii. Tii marka waxay dhalisay, maadaama labada gumaysi, kii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska, gumaysi waa gumaysi, badda meeshaad ka gashaba waa dhanaan, laakiin haddana dhaqankooda iyo ujeeddada ay lahaayeen iyo ay naga lahaayeen waa kala duwanaa. Ingiriiska wuxuu ahaa gumaysi dadban baa loo yiqiinay, oo macnaa ma uu faragelin jirin dhaqanka iyo diinta iyo dadka uu gumaysanayo, tacliintana kama xaqiri jirin, laakiin gumaysi buu ahaa. Talyaaniguse ujeeddo ka duwan tan Ingiriiska iyo Faransiiska ayuu Soomaaliya ku yimi oo ku qabsaday, oo dal buu doonayey Talyaaniga uu Afrika ka digo. Oo taa waxaa kuu daliilah siduu Soomaaliya min Boosaaso ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo uu u degay oo uu wax ka samaystay, oo dadkiisi ay yimaadeen oo qabsadeen, oo dhaqaalihii, siyaasaddii, wax walbaba qabsadeen, oo xataa meelaha qaarkood, magaalooyinka qaarkood magacyadii ay ka bedeleen, sida Xaafuun oo ku tiilay warshad weyn, ilaah baa weyne, ee cusbada milixda, wuxuu u baxshay Dante, isagoo ka wada Dante Alighieri ninkii la oran jiray ayuu ugu magac daray. Gaalkacyo Rocca Vittoria u baxshay. Cadale oo ahayd waagaas mataqaanaa meel weyn, ilaah baa weyn, oo ma artay xataa lacagtii waktigii fashiistiga Talyaaniga uu Xamar xukumay lacagtii ka socotay Itala ayaa la oran jiray. Cadale wuxuu u baxshay marka Itala. Meesha la yidhaahdo mataqaanaa Shalambood, Victoria d'Africa u baxshay. Meesha la yidhaahdo maaragtay Jamaame, Margarito u baxshay. Jowhar wuxuu u baxshay Villaggio Duca degli Abruzzi. Ujeeddadiisa waxay ahayd inuu Soomaaliya weligii deganaado, haysto, qabsado. Tacliinta waa naga ciriirin jiray, ilaa saddexda elementary keliyaa la geli jiray. Soomaalida looma ogoleen maqaayadaha qaarkood inay galaan, midabta koob baa jiray, addoonsi baa jiray, beerahana lagu falanayay. Dhibaato oo dhan isku mid ma ahayn Talyaaniga iyo gumaysigooda iyo Ingiriiska. Halkaa kuma dheeraanayo. Ingiriiskii markii goortii uu qabsaday 41-kii wixii ka dambeeyey uu qabsaday Soomaaliya oo dhan, ileen Talyaaniga iyo Jarmalka waa la jebiyey, dhulkii ay haysan lahaan jireenna iyo Jabaanka dhulkay lahaan jireen ay gumaysan jireenna waxaa la wareegay qoladii guulaysatay oo ah Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo Ruushka. Xamar marka waxaa la wareegay oo Talyaani uu gumaysan jiray isa siiyana Ingiriiska baa kala wareegay. Maamul baa meesha laga sameeyey la yidhaahdo maamulka militariga ee Britishka ayaa loo baxshay.
Marka wuxuu ahaa 1941-dii ilaa 1950-kii.
1941-dii iyo 1950-kii Xamar waxaa gacanta ku Xamar goortaan leeyahay waa min Boosaaso ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo, koonfurta Soomaaliya. Ingiriiska gacanta ku hayay, sida Hargeysa uu gacanta ugu hayay Soomaaliya Galbeed, Ugadenia uu gacanta ugu hayay iyo NFD ba ayuu Xamarna ku hayay. Gacantiisay ka wareegeen intoo dhan, waa laga adkaaday. Marka Xamar waxay gacanta u gashay min 1941-kii ilaa 50-kii Ingiriiska. Ingiriiska maadaama wax furfuran uu yahay oo haddana asaga qudhadiisa la doonaya in la qabsado, la gumaysto, ilan Hitler sida Yurub wax badan u gumaystay ayuu Ingiriiskana rabay, Russiana u rabay, labada uma guuleysan, kuma uusan guuleysan. Marka Afrikaankii la gumaysanayey iyo dadkii reer Aasiyo la gumaysanayey iyo Latin America wacyi siyaasadeed baa soo galay. Wacyi siyaasadeed bay heleen oo ah gobonnimo doon, gumaysi diid. Okay, marka waxaa dhacday Talyaanigii gumaysanayey koonfurta Soomaaliya shicbi buu noqday, dadkii buu la mid noqday, waa la sinaaday. Waxa ay dalbadeen marka Talyaanigii in loo ogolaado naadi ay isugu tagaan Ku sheekaystaan, shaahooda iyo qaxwahooda ku cabbaan. Carabtiiba iyagana saasoo kale dalbatay, oo Carab jaaliyad xoog badan baa ka joogtay. Hindigii Bakistaankii baa dalbaday, Soomaalidii baa markaa iyadana dalbatay, oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ayaa iyagana dalbaday oo yidhi: "War annagana waxaan rabnaa, mataqaanaa, Ingiriiso inaad na siisid, noo ogolaatid naadi." Sidaasay mataqaana isbeddelkaa siyaasadeed ka dhacay koonfurta Soomaaliya oo maaragtay fududeynta siyaasadeed iyo dhexgal la-aanta siyaasadeed, dadka waxay doonayaan loo ogol yahay, tacliintiibuu furay Ingiriiskii, waxyaabo badan buu fududeeyey. Sidaasay ku SYL ay ku dhalatay. Magaca ugu horeeya 1943da soo baxay 15kii May wuxuu ahaa Somali Youth League, naadiga Soomaaliyeed ee dhalinyarada, naadiga dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu ahaa, oo siyaasad looma ogoleen.
SYC.
Heshiiska wuxuu ahaa: naadi baa tihiin, isku arka, ku sheekaysta, ma aragtay, danihiina gaarka ahaa ku qabsada, aan siyaasad ahayn. 13kii ma aragtay guddi dhexe ayay noqdeen. Dadka waa la badnaa, 13kana ka soo dhex baxday, dadka waa la badnaa. Allah u naxariistay Cabdulqaadir Saqaawadiin, Sheekh Saqaawadiin ayaa u noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee 13ka. Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarkana wuxuu noqday xoghayihii guud ee SYL. Dabadeedna magicii bay bedeshay 1947kii ama 47dii, waxay la baxday Somali Youth Club. Maaragtay, waxay la baxday Somali Youth Club. Somali haddaan aan ku sheego waxa waaye leegada dhalinyarada Soomaaliyeed ama xisbiga dhalinyarada Soomaaliyeed ayay la baxeen. Siyaasad bayna saani u galeen, oo ma aragtay, markii hore naadi naadi unbay iska wadeen, markaas siyaasad bay noqdeen. Saasay mataqaanaa SYL ku bilowatay.
Okay, maxay doonayeen, maxayse diidanayeen dhalinyarada SYL?
Ha, tan iyo curashadii ay curatay Somali Youth Club, naadiga dhalinyarada Soomaaliyeed ay curatay, inkastoo ay siyaasad waxba ka sheegayn, haddana waa caddaa
Hadafkooda.
waxyaabaha ay doonayeen wuxuu ahaa: xorriyad baan rabnaa, midaynta Soomaaliya shanta qaybsan baanu rabnaa mid in laga dhigo, madax bannaani baan rabnaa. Ayagaa isku waaninayey oo laysku wacyigelinayey. Isla markaa waxay diidanaayeen oo ay iyadana taas iskaga wacdigelinayeen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qabyaaladda. Qabyaaladda waxay fidiyeen oo faafiyeen, iska dhaadhiciyeen, isku hanuuniyeen, meel walba la gaarsaday oo la ogolaaday, la qaatay in abtirsiimo aan la sheegan. Qofka saddexdiisa magac wax dheer, asaga aabbihiis awowiis wax dheer ma uusan sheegan jirin. Qabiil iska badaaba, qabiil iska badaaba. Marka taas ayay maaragtay aad u fidiyeen, waana la ogolaaday. Waxay kaloo iska dhaadhiciyeen oo ay la dagaalameen oo ay diidanayeen kala qaybsanaanta diinta. Diin maaha, dariiqadaha diinta. Ilan waxaa jiray Qaadiriya iyo Saalixiya iyo Axmediya iyo Rufaaciya, waa la badnaa.
Saalixiya.
Marka waxaa lalahaa muslim baan wadanahay annagoo dhan, qolo walbaba dhaqankeeda iyo diinteeda iyo maaragtay sunnaheeda iyo siday doonta ha u wadato, laakiin muslimiin baan nahay, yaan dagaal. Ilan xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halgamaagii maaragtay gobonaadoonka, ayaa Saalixiya na soo gashay, Soomaaliya soo gashay, Qaadiriya hore u jirtay, iska hor imaad baa waagiiba bilowday. SYL marka tiibay maaragtay diiday. SYL waxay kaloo diiday kani waa addoon, kani waa ogaas, waa inaan ilownaa isquusiga Maaragtay qabyaaladeed. Soomaali waa siman tahay, waa mid oday baa wada dhalay, waana ku guulaysteen. Saddexdaasna waa diidayeen, gumaysina waa diidayeen, qabyaalad waa diidayeen, kala qaybsanaanta diinta iyo waxaas waa diidayeen, waana ku guulaysteen. Maxaa yeelay waxay ahaayeen aad iyo aad bay u nidaamsanaayeen oo u abaabulaayeen oo maaragtay kala dambeyn baa jirtay. Magaalada Xamar waxay ahayd caasimadii iyo golihii dhexe SYL iyo guddigii fulinta ayaa Xamar joogay, laakiin shanta geesood ay Soomaaliya meel ayan SYL tegin ma leh. Weliba ayn ma taqaannaa marka laga qabto Soomaalidii koofureed, tuulo aan laga samayn SYL meel ay ku leedahay dirisyoone ay ku leedahay ama naadi ay ku leedahay, xafiis ay ku leedahay ma jirin. Waa la kala sarreeyey, waa laysku xiraa, layska warhayey. Sabti weliba Axadda ay soo gelayso ayaa laysugu iman jiray ma taqaannaa naadiga. Qof waliba wax alla wuxuu haya waa soo dayn jiray, meeshaa laysugu iman jiray oo layska warqaadan jiray, laysku wacyigelin jiray, laysku wareysan jiray, war maaragtay laysku siin jiray. Waxay ahayd axsaabta maanta jira ee dunida ka jira waxaad u malaysaa xataa inay ka horumarsanayd. Marka SYL waxay doonaysay gobonnimo qaranka Soomaaliyeed, midnimo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, isugeyn mid laga dhigo shanta Soomaaliyeed. SYL hadafkeeda kaasuu ahaa. Waa ku guulaysatay arrinka ah gobonnimada. Hase yeeshee ma taqaannaa tii ahayd midaynta waa laga awood badnaa. Talo gaar ah oo gumaysi baa jirtay. Soomaalida marka Afrika naloo arko waxaanu nahay qolada qura oo hal isir ka soo wada jeeda oo isku wada af ah, luqa ah, lahjaadka waa meeshooda ha joogaan, isku wada afka ah, isku wada muuqaalka ah, isku hiddaha iyo dhaqanka ah, wax yar hala kala duduwnaado. Ma aragtay ayaan Afrika ka nahay oo taariikh ahaanna meel ka soo wada jeeda, meel deegaan wada dega. Ayaan daro deris waxaa nala ahaa welina nala ah Itoobiya oo damac naga lahayd dhulkeenna ka lahayd sheeganaysay si lagu raaligeliyo, iyo Faransiiskoo Jabuuti qabsaday, u qabsaday Kanaal Suwes goorti la furay Egypt iyo Kanaal Suwes, Ingiriiskii baa qabsaday. Waa uu soo durduriyey, asna wuxuu qabsaday Baab Elmandab si uu u kontaroolo. Wuxuu qabsaday Jabuuti buu qabsaday oo meel istaraatiiji ayadana ku taalla. Waa markii Kanaal Suwes la furayey, furitaankeeda uu soo socday, sooma adan garan, ayaa waxaas laga wada shaqeeyey. Kadibna waxaaba ma aragtay la soo degay meesha si ay u ilaaliyaan nabadgelyada maraakiibtooda. Ingiriiskana Cadan buu degay, wuxuuna qabsaday min Zaylac ilaa min Zaylac ilaa maarata haduu Ilahay kuu roon yahay Laasqoray ayuu qabsaday. Talyaani dhulka uu Soomaaliya ka qabsaday uu ka haystay Ingiriiska hibe u siiyey isagoo Jarmalka ka cararaya, waayo Banaadirna waxaa gacanta ku hayay ninkii la oran jiray oo reer Cumaan ahaa, Sayid Barqash. Talyaaniga markii horena wuxuu ka iibsaday, ka kiraysay Sayid Barqash 1892-kii, 96-kiina waaba ka iibsadayba. Ingiriiskana dilaal u kala ahaa. Xaggoo waxaa jirtay boqortooyada Mujirtaya la oran jiray, ex Mujirtaya iyo Sultanaata di Hobyo, ayagana markii horena wuxuu la saxiixday dulka ilaali, markii dambena xoog buu ku qabsadayba 1925-kii iyo 27-kii. Marka sidaasaa isticmaarka afarta naloogu qaybsaday. Itoobiya iyadana waxay tiri or anna qaybteeda hala siiyo.
Ayadana qaybta ay hadda haysato oo kalinka shanaad ayaa la siiyey. NFD baa kuu soo hartay. Waxa ay isugu jirtay ma taqaannaa tan iyo Kismaayo Ingiriiska gacanta ku hayay. 1925-kii buu Talyaaniga Kismaayo siiyey, NFD na isagaa la haray Ingiriiska. Waad la socotaanoo taariikhda ma aragtay 1963-kii markay Kenya dowlad noqotana NFD buu ku daray. Marka waxaa marka ay qorsheeyeen in Xamar iyo Hargeysa, macnaha waqooyi iyo koonfur, la israaciyo, lagu heshiiyo in ma taqaannaa ma aragtay dowladnimo la siiyo. Waxaase ka sii horreysay, waxaa ka horreysay Ingiriiska isagoo afar gacanta ku haya ayuu wuxuu u bareeray in Xamar un xarbiga labaad goorta laga yimi Xamar un arrinkeeda macnaha koonfur lagaga hadlo shirkii Baariis, oo saddexdii kaloo Soomaaliya, afartii kaloo Soomaaliyeed aan lagaga hadlin. Yaana markaas meeshii fadhiya oo ka wada hadlaya afartii baawar, dowladihii xoogga lahaa, ilaah baa xoog lahoo ku guulaystay dagaalka, oo Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. Xamar un Muqdisho un baa laga hadlay. Talyaani baa u dacwooday, iyadana yidhi aniga hala isiiyo, hala ii soo celiyo dhulkayga. 1949-kii ayaa UNO-da, magaca Qaramada Midoobay, Talyaaniga loogu ansixiyey inuu 10 sannadood Muqdisho gaarsiiyo. Waa hagaag. Tii marka goortay dhacday, intaan taa la gaarin, halmaan hadal kuma jira, intaan taa la gaarin waxaa dhacday Baariis shirkii loo fariistay 1946-ka oo arrinka koonfur Soomaaliya iyo Talyaaniga lagaga wada hadlayey 1946 ama 46-ka oo Xamar keliya looga hadlayey, ayaa waxaa la go'aamiyey, afarta baawar ay go'aamiyeen in hadduu Ilaahay kuu roon yahay Muqdisho Talyaaniga loo dhiibo. Waxaa laga wada hadlayna waxay ahaayeen saddexdii dal uu Afrika ka gumaysan jiray Talyaaniga xarbi weynihii labaad ka hor oo Ingiriiska uu gacanta ku qabtay, oo kale ah Libiya, Eritrea iyo Soomaalida Koonfureed. Libiya gobonimaa dhaqso loo siiyey, Eritrea Xeele Salaas baa lagu qanciyey oo Itoobiya lagu daray oo federaal looga dhigay. Muqdisho Talyaanigaa lagu qanciyey, waxaa la yidhi dhulal laguma soo celinayo, waxaad yeelaysaa tan 10 sanadood gaarsii, unadana dushay kaa ilaalinaysaa, UNO-dana dushay kaa ilaalinaysaa. Markii ay Talyaaniga inta ka horeysa uusan Talyaaniga iman oo aan loo ogolaan, Xamar baa waxaa yimi 1948-kii ama 41-dii bishii January ayaa waxaa yimi afartii quwadood dagaalka ku guuleystay, Qaramada Midoobana golaheeda amniga ku jiro madaxa ka ah, codka veetadana leh, Baariisna fadhiyey oo ka wada hadlayay saddexda haddaan idiin soo sheegay, Libiya, Eritrea iyo Muqdisho Soomaaliya koonfureed ka wada hadlayey. Ayaa waxaa la yidhi dadka waxay doonayaan soo hubsada. Maalintaas ay yimaadeen Soomaaliya meel Xamar ay yimaadeen 1948-dii bishii Janaayo, waxaan rajaynayaa inay ahayd bisha 6deeda, Karooji Darsuud bay ku degeen afartaba oo ay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan ogaano Soomaaliyay waxa aad doonaysaan. Waa la ogaa marka inay imaanayan, horaa loo sii sheegay. Israel waataan idin idhi si wixii u nidaamsaneyd aan la arag oo aan la maqal. Meel kasta oo ay Soomaaliya jirtay Xamar baa la isugu wada yimi. Hargeysa waxaa ka yimi SNL, xisbiga siyaasadeed SNL
National League.
Somali National League, maaragtay, leegada wadaniga Soomaaliyeed oo Maxamed Jaamac maaragtay Urdoox uu hogaaminayey. Waxaa yimi NFD, waa laga yimi. Waxaa laga yimi mataqaanaa dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiyada gumaysato waa laga yimi. Meel walbaa laga yimi, Hargeysaa laga yimi, Xamar oo dhan baa laga yimi. Hadduu Ilahay kuu ron yahay, Xamar baa laisugu yimi in awoodda la muujiyo, waxa la doonayana la sheego. Waa lala shiray, waxaa la yidhi annagu waxaan doonaynaa kow, Soomaalida in la mideeyo shanta qaybood oo Soomaaliyeed; labo, madax bannaani in nala siiyo, madax bannaani in nala siiyo; saddex, in mataqaanaa Qaramada Midoobay ay gobonnimadana gaarsiiyaan oo ayaga aan hoos joogno oo ilaa aan madax bannaanida ka gaarayno. Tii bay yidhaahdeen. Waa hagaag. Dalka hore waxaan idiin soo iri Talyaaniga koonfur min Boosaaso, Caluula ilaa Kismaayo, Afmadow, Baydhabo wuxuu u soo degay si aan la arag oo aan la maqal. Inkastoo laga adkaaday dagaalka, haddana dowlad ahaan laga adkaaday, dad ahaan waa u joogeen, ganacsi bay ku haysteen, adduun bay ku haysteen, munushiibiyada Xamar ayagaa gacanta ku hayay, siyaasaddii bay gacanta ku hayeen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dagaalkii xarbigii Xabashada lagu galo lagu qabanayay ka tirsanaa ama ayaga u shaqaynayay ama dhuniqaata adduunku waa iska badan yahay, dad badan oo lahaa Talyaaniga unbaan anagu doonaynaa, Brotalyanka ahaa oo iswaisha ka soo horjeeday.
Pro-Talyaani ah.
Maalintii 11-ka Janaayo, January 1948-dii, SYL baa lahayd inay soo bandhigto awooddeeda dad ahaan, mudaharaad ahaan ku soo baxdo, ay muujiso, maaragtay, arjigeedana ay dhiibato. Waa laga soo hormaray, waxaa lagu soo diray dad barotalyankii baa soo diray. Anigu maalintaas waan u joogay, isha waxaan saaray, waxaan ka mid ahaa caruurtii yaryareed, koriyadii 11 jirka, 10 jirka ahaa, marka ka soo baxayey, soo raacay dadkii marka ka soo baxayay baabuuradii ayaan hore u soo raacay. Xamar baan imi, afarirdoodka anoo taagan maqaayada Xaaji Maxamuud Dheere, anoo maaragtay ka cunay 30 santaa jeebkeyga ku jirtay, xabad rootiya halka bujiinaan ku cunay. Meesha waxaa marayey baabuuro maaragtay tarantikwatarayaal ay dad saaran yihiin, "Vivo Talia, vivo Talia, viva Talyaaniga, Talyaani ha noolaada" leh, oo maaragtay warmo iyo gaashaamo iyo calankii Talyaaniga wada lulaya. Waxaan u malaynaya waa marka uu dagaalka dhici doono. Ilaahay wuxuu mataqaanaa
Dagaalkii ha noolaato.
Dagaalkii ha noolaato, dagaalkii ha noolaato, dagaalkii ha noolaato. Waa 1948-dii 11-kii Janaayo ay ku dhiman jirtay shahiidadda, Allaha janno iyo raxmo geeye, Xaawo Taako ay ku dhimatay, sooma aadan garan.
Xaawo Taako.
Iswaa ishaa meesha ay ka laga taagay taaladeeda ayaa darsoonkeeda u ahaa. Ana Xaaji Maxamuud Dheere afar irdoodka ayaan taagnaa. Oday reer marka oo adeerkaya ayaa i arkay, igu qeyliyey, i canaantay. Markaasaan waxaan idhi kaasi waxa caruur waa iska garanaysaa. Adigu soo kaxeey baabuur Xaaji Dheere uu leeyahay oo marka iyo Xamar ka shaqeeya oo markaa dhoofaya noqonaya ayuu igu daray. Waa maalintii dagaalka uu dhacay. Oo dagaalka wuxuu ku dhacay si kale maahee, nimankii Talyaaniga uu soo diray Soomaaliyeed ayaa maaragtay carqaladeeyey. Xaawataako fallaar ku dilay, ku dhimatay, iyo dhowr iyo toban kaloo Soomaali ah, SYL ah. Dhinaca kalena saasoo kale intaasaa ka dhimatay. Soomaali baa marka waxay tiri: "Soomaaliyey, Soomaaliya kaa nabad gasho, Talyaaniyaa soo diray dada kan, Talyaani ha la aado." 54 Talyaani ah ayaa maalintaas la qowracay oo la dilay. Marka taas waa dagaal halgankii SYL ay soo gashay. Mid labaad baa jiray markii lagu dhawaaqay uunada ay ku dhawaaqday Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqeen 49-kii bishii November in Talyaaniga 10 sannadood loo dhiibo Xamar. Mudaaharaad baa lasoo baxshay, dhagax baa lagu dagaalamay. Marka dhagax tuur waxaa loogu baxshay, marka waa la laayay dadkii halkaasna.
Okay, waxaan usoo noqonaynaa su-aalaheeni. Wax nooga tilmaan, mudane, halgankii taariikheed ee SYL iyo guulihii uu soo hoyiyey.
Ha, halgankii taariikheed ee SYL waa tan ma aragtay aan hordhaceedii sheegay. Mabda'ooda waa caddaa, waxay doonayeen waa caddaa. Inta SYL ah oo gobonnimada doonaysa, soomaalinimada doonaysana waa caddayd. Maxaa yeelay halka kan ayaa istantiibo lagu xiran jiray, SYL tilmaanteeda, calaamadeeda ayaa halkan lagu xiran jiray. Qofka xiranayo SYL-sha ah dadku u muujinaya inuu SYL yahay, waana iibsanaya. Waa kow. Bil walibana lacag baa la bixin jiray oo joogto ah, oo qof kasta oo Soomaali ah oo SYL ah oo rag iyo dumar ah ayaa bixin jiray, khasnadaa lagu shubi jiray. Galab walba oo Sabtiya, Axad ay soo gelayso, waa la shijiri jiray, waa la wada hadli jiray. Waxaa mataqaanaa hadba meesha xaaladda ay joogta ayaa la sheegi jiray, waana la caddaa, bannaan baa la taagnaa, shaki ma jirin. Wixii Talyaani doonaya oo brotalyan ah ayagana meeshooday ahaayeen. Halgankii markaa mirihii ka dhashay halganka waataan idiin soo sheegay, ma aragtay, 11-kii January dhagax tuur maahe Ha noolaato.
Ha noolaato.
Halgan joogta waa iska ah, laakiin tan waa lasoo weeraray. Ayagu dagaal ma aadin, waa isdaaficeen. Markii dambena Talyaanigiibaba aadeenba oo Soomaalidii waa ka leexdeen. Kii labaadna wuxuu ahaa mataqaanaa inay banaanka u soo baxaan oo ismuujiyaan inay diidan yihiin Talyaani inuu loo dhiibo uu ku soo noqdo dalko. Awal buu wuxuu isugu daray gumaysi, addoonsi, midabta koor Iyo kala qaybqaybin Soomaaliya.
iyo kala qaybqaybin.
Marka halgankaasaa lasoo maray, waana lagu guulaystay, waana laysku duubnaa. Qof waliba oo SYL waa uu ogaa wuxuu doonayo.
Okay, maxay ahayd caqabadihii, mudane Cusmaan Caalto, ka hor yimid SYL?
Waxaa magaca waa Cumar Altetsa.
Cumar Alteesa.
Cumar Altetsa, somaada gara hilmaan hadal kuma jiro. Maaragtay halgan caqabadihii ka hor yimi.
caqabadihii ka hor
Ha, marka SYL Ilaahay waa uu ku guuleeyey halgankay gashay. Maxaa yeelay meesha tan door weyn, weli tii horaan wadaa, door weyn waxaa ka cayaaray xagga dhaqaalaha dumarka. Dagaal dumar ayn ku jirin maba guulaystaba, horaa loo yidhi. Dahabkoodii bay gadeen, waa shaqaynayeen, lacag bay bixinayeen, dadkay guwaabinayeen, raggana waa bixinayey. Soo ma aadan garan, kumaakun iyo kumaakun iyo kumaakun shilin.
Okay, maadaama aad gabdhihii sheegtay, waxaan magac lix magac oo halkan la igu soo koobay baan kuu sheegaya. Waxay ahayd Xalimo Godo, Xalimo Godane, Xalimo Soofe, Xaawo Taako oo Xaawo Cusmaan Taako, Raaxo Ayaanle, Faadimo Xaashi, Timiro Cukaasho oo ahayd gabadhii ku dhashay Ku dhashay xabsiga.
Xalimo Godane. Timiro Cukaashaha. Xabsiga 52-kii Kismaayo ku dhashay. Soo ma garan?
Halkaa ka soco marka, halkaa.
Marka gabdhaha waxay ka ahaayeen kala bar ma odhan karayo, saddex meelood labo, awoodda dhaqaale, awoodda halgan, soo bixidda, guwaabada adeegay ahaayeen. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Marka halgankoodii caqabadaha ka hor yimi, waxaa tiri maxaa waaye caqabadaha ka hor yimi? Caqabadaha ka hor yimi waxa waaye, waa lagu soo shahiiday gobonnimada in la helo. Waxaad doonaysa haddaad weydaa la yidhi, waxaadan hurayn baa la qaataa, la yeelaa. Haddii la yidhi koonfur baa xorriye la gaarsiinayaa, koonfur baa xorriye la gaarsiinaya, Qaramada Midoobana ay mataqaanaa soo ogolaadeen, SYL Talyaanigana la keenay, SYL waxaa ka yimi, ka hor yimi caqabada cusub. Maxaa yeelay guulo waaweyn bay gaartay oo ah 1940 afar iyo 50-kii waxaa la sameeyey golo la yidhaahdo golaha la tashiga ama golaha la tashiga iyo talasiinta afis, macnaha maamulka Talyaaniga Soomaaliya ay unada ku aamintay ayay la talinayeen. SYL baa u badatay. Waa kow. Waxaa la yidhi 54-kii calan Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay. Dood dheer kadib SYL baa ku guulaysatay calanka kan maanta buluugleyda shanta xidiga shanta geesood lahoo dhexda kaga taalla cad oo shanta qaybood Soomaaliya mathalaya. SYL baa ku guulaysatay. Allah u naxariista, janno iyo raxma Allah geeye, Maxamed Cawaale Liibaan oo SYL ka mid ahaa oo golahana ka mid ahaa ayaa keenay, laysku wada raacay. 12-kii Oktoobar baa calankii la taagay. Guulihii bay ka mid tahay. Aniga marka waxaa nasiib maalintaasan aan u yeeshay, waxaan dhiganayay dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jajab ayaan dhiganayay. Ardadii ku jirtay oo dhan baana laga soo kaxeeyey kolleji Soomaaliyana waa ku jiray. Waxaana la keenay fishogoverna Xamar, sooma aadan garan. Waxaanu ka qayb galnay calansaarkii oo markii hore waxaa saaraa keliya calanka Qaramada Midoobay iyo kan Talyaaniga ayuunbaa saaraa. Kii Soomaaliyeed baa dhexbartanka la geeyey, labada kalena hareeraha laga geliyey. Maalintaa ma aad malayn karaysaan farxadda iyo reynreynta iyo naga muuqata annagoo dhan, waayo gobonimadii baan dhadhaminaynay. Dabadeedna ma taqaannaa lix ha marka adigu calaa kulli xaal caqabadaha ka hor yimi waxay noqotay Talyaanigii goortuu arkay in SYL ay guulo badan gaartay oo doorashooyinkii 56-kii la sameeyey, dowladda daaqiliga lagu sameeyey, mudane Cabdullaahi Ciise uu prime ministerka u noqday oo SYL ay soo dhistay, goortuu arkay wuxuu yidhi: "Gala SYL iska buuxiya." SYL bay iska buuxiyeen, soo ma garan. Caqabay ahaayeen. Waa tii 57-kii Allah u naxariistee Maxamed Kamaaludiin Saalax oo nin Masriyo Masar ka socdo uu Qaramada Midoobay mathalayo, ambasador ahaa oo ka soo horjeeda gumaysiga Talyaaniga, la shaqaynaya SYL, ayaa la dilay, maalin cadday la dilay. Marka caqabadihii ka hor yimi waxa waaye waxaa la majaxaabiyey oo la labay oo la qasay oo maaragtay waddadii laga hadafkii iyo ay lahaayeen iyo laga leexiyey, Talyaanigana u sabab ahaa.
Hadafkii
Caqabadahaasaa ka hor yimi.
Okay, maxaan ka baran karnaa taariikh nololeedkii taariikhdii SYL?
SYL waxaa laga baran karayaa oo maanta xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, midnimada wax dhaama ma leh. Mabda'a midnimada qaranka Soomaalinimadana wax dhaamaa ma leh. Soomaalinimo, midnimo, isquursi la'aan, iskaashi, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, wadajir, isjeceel, isxaqdhowr, isxurmayn. Taasaan ka baran karaynaa. Waxaan ka baran karaynaa halgankii la soo galay waxaa lagu soo galay wadajir.
Okay, muxuu yahay dowrka dhalinyarada, gabdho iyo dumar, oo maanta xilliga kala guurka, maadaama aan xilli xun Soomaaliya uu marayo?
Shalay maadaama dhalinyaro ay wax abuureen, dhalinyaradana ay tahay xoogga maanta iyo dowladda iyo hogaamiyayaasha berito, doorkooda wuxuu yahay in Soomaalinimo, midnimo, qarannimo. 21-dan sano aan hohaaga iyo magaciisiga ku jiray waxay dhibaysaa. Anigu wixii aan dhali lahaa waa dhalay, waxaan dhaqan lahaa waa dhaqday. 74 sannadood baa jiraa. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay adduun soo arkay. Mustaqbalka, xoogga mustaqbalka waxaa ah dhalinyarada. Haweenkana inay midoobaan, inay midoobaan. Haween hadduu midoobo, Soomaaliya oo dhan baa wada midoobaysa. Haween hadduu qaybsan yahay, Soomaaliya waa qaybsan tahay. Dhalinyaro hadday seexato, barkin dhigato, Ilaah baa Soomaaliya u maqan. Ilaah baa Soomaaliya u maqan marka la yidhaahdana waa xaajo quusi. Inkastoo siday xaajada u ildaran tahay ayaa la yidhi uma ilaah iyo ubad loo aayo ulayn Soomaaliya maalin unbay soo noqon doontaa. Waxa aan ka sheekaynayno 68-da sannadood ka hor, Sidii la ahaa anigu waxaan qabaa inay soo noqon doonto. Ilaahayse ha ka dhigo inta aan noolahay oo ha igu simo.
Marka dhalinyaradu role model ahaan bay u noqon kartaa, soo maahan? Dhalinyaradii hore sidii ay midnimada, isku xirnaanshaha, qabyaalada, dagaalka ay la dagaalameen, inay iyo inay safaradii ay galeen ay markaas ahmiyaddii ay lahaayeen in shantii Soomaaliya oo dhanba ay isku keenaan. So role model uma ahan dhalinyarada?
Anigu waxaan qabaa Soomaali dhallinyaro ayaa u maqan, anigu sidaan qabo. Waayo ninka da'da ah hadda 40 jirka ah mataqaana ama 60 jirka ah wuxuusan ka baxayn dowladdeenna, magaciisigeenna, alaabteenna, wasiirkeenna, keenna, dantayda, xildhibaankeenna.
Xildhibaankeena
Dhallinyarada dan uma aha taas. Dhallinyarada waxaa dan u ah dowladdeenna qaran, midnimadeenna qaran, iskaashigeenna qaran. Sida dowladaha dunida waxaa maanta ka jira 192 dowladood, inaan la mid noqono. Dowladaha islaamka waxa waaye 58 dowladood oo muslimiin ah baa jira, inaan la mid noqono. Africa waa 52 ahayd, maanta waa 53 dowladood, inaan la mid noqono. Nacallaa nagu ooli waaye, nacallaa nagu ooli waaye. Dhiiggii baa kale waa kacay, caro daraaddeed boohin baa iga soo socotay, iyo waxaan maanta ku sugannahay iyo waxaan ahaan jiray. Nacallaa nagu ooli waaye. Dhallinyaroy, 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 meesha ka kaco, talada gacantaada ku jirtaaye.
meesha ka kac. Okay Cumar, aad baa u mahadsan tahay Cumar Alteso. Waa Cumar, waa nin aqoon-yahana, waa nin taariikhyahana, waa nin runtii ka soo qayb galay iswaashii oo la socday wax badan. Marka Cumar, maadaama aad u joogtay curintii Soomaaliya ay curatay iyo iswaashii iyo waqti hore saan ahayn iyo burburkii oo hadda meesha aan marayno, maxaad talaayo bixin lahayd Soomaaliya, dadka dhalinyarada, odayaa, maxaad bixin lahayd iyo waktiga kala guurka lagu jiro?
Soomaali oo dhan baan marka la hadlayaa. Soomaali oo dhan waxaana kala qaybinaya Soomaaliya meel iska dhig, waxaana midaynaya aanu balqabsano, aan taa ku midowno.
Maxay tahay wax namadeynaya?
Waxaana midaynaya waxa waaye soomaalinimadaana midaynaysa.
Okay.
Yaa tahay hortii qofka la yidhaahdo Soomaali baan ahay buu leeyahay marka horeba. Soomaali saasaan lagu arka, sidaad isu aragtana maaha baa la yidhi, waa sida lagu arko dunida iyo dadka. Waxay noo arkaan inaan mid nahay, Soomaali nahay, isku isir nahay. Marka waxaana midayn karaya inaan qabsanno oo ah deegaanka. Deegaan baan leenahay, geeska Afrikaan ku noolnahay, geeska Afrikaan ku noolnahay, waa wada wadaagnaa. Ma aragtay Kismaayo xoolaha ka soo dhoofa ama waxa ka soo baxa Marka iyo Hargeysaa lagu cunaa, Berberaa lagu cunaa, Boosaasaa lagu cunaa, Burcaa lagu cunaa. Hargeysa iyo waxa ka soo dega ka soo baxa Kismaayo iyo Xamar iyo ma aragtay Baydhabo ayaa lagu cunaa. Waa iswa annaga unbaa micno la'aan isu hehaysanee. Soomaaliyay, halan lays cafiyo, sabarna ha la yeesho, wixiina midaynayana aan qabsano ku dhigno oo ah dadnimada, hadduu Ilahay kuu ron yahay, deegaankeenna, diinteenna, intaba waana miday, iyo danteenna guud, danta gaarka ah iyo qabyaaladda aan iska dayno, iyo siyaasadda la shaksiyadaynayo. Ninka madaxda ah waxaa loo arkaa ninkaas yaa waaye, waa annaga waaye, waa dowladdeenna. Kaas maya, annaga dowladdeenna taas ma aha, kaa wasiirkeenna ma aha. Waxa waa inaan ka baxnaa dowladdaanya, dowladdeenna, dowladdooda waa in laga baxaa. Waa isdillay, waa ismagaciisinay, dhirta siday isu xigto ayay isu xoqdaa.
Ha, laakiinse adeer, maadaama aad tiri dhalinyaradu meesha ha ka kacdo, ha samaysto, meeshaan odayaal baa ordaya oo meel kasta xukunkii doonaya, 40 iyo intaasoo madaxweyney samaysteen, ayagii baa laga joogaya. Doorka dhalinyarada uga bannaan muxuu yahay haddiiba meeshiiba odayaal doonaya, ayagaa lacagtii haysta, ayagaa wixii dhan haysta, muxuu yahay doorka ugu bannaan?
Doorka dhallinyarada uga bannaan haddaba waxaa jirta mataqaanaa xisbi la yidhaahdo Xisbiga Dhallinyarada Soomaaliyeed waa jira haddaba, oo niman dhallinyaro ah baa samaystay. Anigu laakiin waxaan odhan lahaa dhallinyaroy iyo ninkii iimaan iyo diinba leh oo Soomaali ah, qarannimada wax dhaamaa ma leh.
Iyo midnimada wax dhaamaa male. Dhallinyaradase waxaa lagu tumanayo oo la baabi'inayo oo waa mustaqbalka la baabi'inayo, waa adigaa leh.
Futurekooda lagu cayaarayo.
Haddaad garan weydo ad lee waaye.
Okay, aad baa u mahadsantaa adeer Cumar Alteso. Haddana waxaan u furaynaa khadka saddex qof oo Soomaaliya baan u furaynaa marka.
Hello. Hello.
Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Walaal, magacaaga sheeg, waqtiga baa nagu yare, iyo su'aal haddaad qabtid iyo.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Nimcaa la yidhaahdaa.
Ha, Nimco.
Isla dhammaan ka soo hadlayaa.
Ha walaal.
Walaal, waanu mahadnaqayaa, maxaan idhaahdaa, ninka odayga ah ee meesha fadhiya.
Haye.
Fikradaydana waxaan ka dhiibanayaa, maxaan idhaahdaaye, dhalinyaradan, maxaan idhaahdaaye, Soomaaliyeed uu ka hadlayo.
Ha.
Marka anigu waxaan u arkaa dee horta wadaadku wuu mahadsan yahay. Marka dee gobol gobolunbay ka dagaalameen esa way dhalinyaradana uu sheegayaa.
Ha.
Waqooyigoo kale, maxaan idhahdaa, qaar sidaas oo kale ah baa jiray, qoladii kale, maxaan idhahdaa.
Wuu sheegay walaalay, SNL wuu sheegay, maantoo dhan buu ka hadlayay.
Ha, wuu mahadsan yahay. Markaa dee xornimadii Soomaaliyeed oo dhan qoladaasi may keenin.
Ha.
Maxaan idhaahdaa, gobol walba waxa ka jirta in laakiin laba wadan oo, maxaan idhaha, kala meelay ahaayeen, laakiin imikoo kale ha la iscafiyo, midnimo ha la doono buu yidhi. Waxa weeyaan midnimada ha la doono, midnimada wixii ay ku burburtay, ku dhacday, dembiyadii la galay, sinasayr baa ka dhacay wadanka oo waxa ogtiin baa ka dhacay.
Ha.
Raggii dembiyada galay weli madaxweyneyaal bay u sharaxan yihiin. Kuwii dembiga galay ee dayaaradaha ku garaacay weli waa la difaacaya. Nabarkii laygu dhuftay weli wuu ibukaayo. Waxaan ku bogsoon karaa sida adduunyada ninkii dembiilaha ahaa maxkamad loo keenay ee, maxaa dembigu lahaa loogu qaaday, aan muwaadin kaloo Soomaaliyeed aan loo dhibaatadii igaadhay aanay u gaadhin.
Ha.
Waa in dembiilayaashii wadanka la keenaa maxkamad oo la yidhaahdaa kuwaasaa dembiga galay, dembigii waa kan ee ha laga garnaqo. Laakiin ninkii
Waaye, aad baa umahadsantaha walaaley. Maxay ahayd, ii sheeg Cumar, maxaa gabadhu waxay sheegaysaa in dadkii la isku keeno, laakiinse dhib baa jirtay tidhi. Maxaan adigoo noo soo gaabinaya, waqtiga noo yar.
Waa run, anoo soo gaabinaya. Gabadha walaashay horta waa ammaanan tahay, waadna mahadsan tahay, dareenkaadana waad ka hadashay. Anigu waxaan qabaa Soomaali haysu timaaddo, ha wada hadasho, ha heshiiso, ha ku heshiiso. Maxaa burburka keenay? Yaa dembiga leh? Sidee baan ma taqaannaa dib dambe ay waxaan u dhici karayn? Sidee baa loo keenaa qoladii dembiga gashay? Ilaan hadday xaajada noqoto kanu anigu ixigaa, dembi kasta uu galay waa ka hadlay taas. Anigu ixigaa ma la keenaya meesha, kaase aniga ima xigee ma taqaannaa dembiga uu galay waa in la keenaa, oo yaynaan ma taqaannaa mindi laba afa aan ku kala goyn arrin. Dembiga la wada galay, qaranka Soomaaliyeed laga galay, ummadda Soomaaliyeed laga galay, oo maaragtay awooddii ummadda qaranka dowladda Soomaaliyeed ay lahayd dadkii berkadahoodii lagu burburiyey, guryahoodii lagu burburiyey, oo la ciqaabay, oo la dhibay, oo la silciyey, oo ay Soomaali ku kala guurtay. Sidee baa ma taqaannaa loo ganaaxi karaya? Waxaa loo ganaaxi karaya Soomaaliya waa inay isu timaadaa. Ilaa haddii la kala fadhiyo la yidhaahdo maya maya, anigu kaas kaygana dembigiisa ma sheegayo, kan kalena dembigiisa waa sheegaya. Maaragtay qabyaalad waa inaan ka saaraa meesha, qarannimo waa inaan soo celinaa. Walaalay gacaliso, qarannimo haddii la soo celiyo, xaqiiqdana laga hadlo oo ay sheekada noqon aan wax qalanne mindiyaha qarsanne ma jirto. Si saraaxaha loo wada hadlo, wax alla wixii 30kii sannadood ay Soomaaliya dowlad ahayd iyo intii ka dambaysay 20ka sano burburka uu jiray waa in laga wada hadlaa, laysu yimaadaa, yaa isu imanaya ka wada hadlaya Soomaali.
Aad baad umahadsantahay, aad baa mahadsan Cumar. Qofka ku xiga baana siinaynaa khadka. Hallow.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Walaal, ma noo boobsi magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysid.
Waa ku boobsina, waana ka xumahay inaad waqti badan aadan hayn. Magacayga waxaa la yidhahdaa Hiraabe, waxaan kaala soo hadlayaa London.
Hawa.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo Cumar, waa aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Inaan weydiiyo, ma laga yaabaa in urur sidii SYL oo kale ah dhalinyarada maanta jirta Oo ay horumarkii iyo ay gaareen iyo guushii ay gaareen SYL ay gaaraan oo kale, ma dhici kartaa urur soo noocaas oo kale, bacdama xaaladda lagu jiro maanta ay adag tahay oo ay mataqaanaa qabyaalad iyo qurnu meesha ku jiro?
Aad baa umahadsantaha walaal Hiraabe.
Wallaahi bini aadan baa nahay, Ilaah baa ogsoon berri waxa dhacaya, annaga ma saadaalin karayno. Laakiin mid baa jirta, mahuraan waa cooska jiilaal, gacan jabtana reer Banaadir waxay yidhaahdaan gunteeday taallaa, waqooyiina waxaa laga yidhaahdaa raqba waa ku raggeeda. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo inta waayeelka rag iyo dumarba ah wadaniyadda ay ku jirto ayay khusaysaa, ku xiran tahay in layska ilaabo qobqobka kan la kala qobqobay iyo mataqaanaa waxa kan lagu kala qaybsan yahay, midnimo halkaa laga keeno, dib loo abuuro Soomaalinimo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu ijoojiye maalintaas.
Aamiin adeer. Walaalayaal, barnaamijkan waa barnaamij u baahan saacado, maalmo iyo sanado in laga sheekeeyo. Iswa ashii arrintii ay soo qabatay iyo xornimadii ay Soomaaliya gaarsiisay waxay ahayd mid aad iyo aad qiimo iyo qaayo weyn uga fadhida dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waa barnaamijkii SYL 68 sano kadib aan ugu dabaaldegaynay, aanu ku muujinaynay ama ku xuseynay dhalinyaradii waxa ay soo qabatay. Waxaa igala qayb qaatay adeer Cumar Maxamuud Cusmaan oo ku magac dheer Cumar Arteso iyo aniga oo ah Cabdulqaadir Teergareys oo barnaamijka inin daadihinayay. Sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti kaloo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.